Saarta anigu.
Mid baa jirta horta, ninkaasi xisbigaa ururkaa furtay horta wuu ku jiray uun, laakiin si aan uma bogaadinayo, wax soo dhaweynaya maaha, waxna cajabiya maaha. Walow mataqaanaa kolay anu Mahadcaso aan ka hadlo, waxaan idhi Mahadcaso gudnimay qaayibeenoo dee nin u hadlayna ma jiro ina Samatar moogta. Kolay kii u dhawaato in adeerkii ahaayo ku biirayey wadani ku sii socdoon arkayo la yaabanaa celigiisa salaamayey, inaa xirtiisa salaamayey aan arkayey, ninkii wasiirka qorsheynta ahaa oo salaamayey waan arkayey, kan kale waan arkayaa, rag fara badan waan ogahay. Mahadcasanimadu maaragtay uu qabiil jira maahinoo iyagu waa anigii sheegay habeen dhaweydo deyrkii mafsikaa laga xidhay, waa anigii idhi kuwa reer Nuurna, waa anigii idhi mataqaanaa sidaa kuwii waxay u nool yihiin, maxaa la idhaha, dadkii ku noolaa waddanka China ee diinta Islaamka qaatee la iska gooni loo soocay, soo ma garanaysa, ee gebigoogaba inta la xidhay siliga lagu wareejiyey cuntada diyaaradaha looga daadinayay ayaa kuwii reer Nuurna laga dhigay. Gadabursiga dee qaar saa u nool iyo qaar mataqaanaa waad arkaysaa iyaguna baktigay jiitaano. Adiga arkayaba meesha ina Samatarba diiday inuu qaar tolkay usii gudagudaynayaan oo mataqaanaa ay leeyihiin xitaa xujaa lagu xidhaayo. Waxaa la yidhahdaa war waxa anagu ma rabno ama qaabka aha la wajaho, laakiin yeelko aniga xamaal cadow bay wada yihiin gebigooga kor iyo hoos. Ragga waxaan lana sii yaabanahay oo keliya ina Abiib jecel, ina Abiib dee maamulka Somaliland buu jecel yahay faahiyo moogta oo gebigaba isagu rabaa. Maxamed Abiib waxaan ku jeclaaday dee meesha ima taal, ma odhan geda waan ka baxay maamulkii oo Gadabuursi baan u noqday maanta laga bilaabo, laakiin wuxuu yidhi maamulka Somaliland waan soo dhaweynayaa oo wadahadal baan rabaa oo ciraan raalli ka ahay oo ina Xaashi baan anigu la dareenahay eeg hadda inadeerow. Marka inagana inala dareen ma aha. Mataqaanaa waa nin Gadabuursi ku awrkacsanayuun. Shalayna waan sheegay ninkaa, maalin horena waan kuu sheegay oo hore, iminkana waxa soo socdaan kuu sheegaya in baarlamaanka la iska daayo, dhaqaaliyo lacagna la siiyo, hawshaan la idhaha doorashadu khalkhalgelinaya ay Garxajis iyo mataqaanaa Habar Jeclana u doodo, ilan Gadabuursi u doodaya ma jiraan. Gadabuursigu miidiyu bay ka hadlaan oo way cawdaan, laakiin ragga miiska garaacaya inaga maaha, ninkeenna maaha. Ragga miiska garaacaya waa Garxajis iyo Habar Jeclo oo dana siyaasadeed leh, oo midna ururka ka ah wato, midna ururka uu wato Wadani wato, labadaabaa u doodaya oo hadda iminkadaa mataqaanaa caawa u fadhiya oo madalaha u buuxiyey Maxamed Abiib. Gadabuursi tale laga weydiinayaana ma jirto, taa horta ha ogaadaan dadku. Maxamed Abiibna nin nala dareena maaha, wuxuu la dareen yahay dadka Hargeysa ku nool, wuxuu u doodaa inanka Garxajis biyaha uu helayo, caanaha uu cabayo u doodaa, inaga inooma doodo. Inaga maanta wuxuu dantaynu ku jirtaa isagoo lasoo eriyo oo qasab lagu muquuniyo, awood lagu soo muquuniyo, lasoo tuuro, kaabay dantu inoogu jirtaa, taasina ma helayno. Laakiin Ilaahay farash kalu inoo furayaayo, inagoo danteena kama quusanayno, meel kale albaabadeena furan. Waxa weeye maamulka Somaliland nin u dhukusa iyo nin habeen u gudaba adeerow Gadabuursigu ku casilaanayaanoo maalin mid wadaaqada laga soo tuuri, kii lasoo tuuro Gadabuursigu inuu ooyo maaha. Xaqiiqan u taama qabo, nin kasta in loo ooyo maaha oo la yidhahdo lasoo dhaweeyo oo gacmaha loo taago, waa meel ajinbiyo lagu shubto. Inadeer waxa weeye waxaan qabaawun ama hal fikiroo ah, waxaa Somaliland ku jiraay qadiyadda banaanka ma wada joogaane, waxay ku wada joogaan dana siyaasadeed bay leeyihiin. Dantaada anaguna sallaan noqon mayno, sallaanina laga dhigto la yidhaahdo waxa weeyaan naloo ooya ii ooya oo maalinta dan Gadabuursi leeyahay inaan laga hadlayn, haddii la dilana aan laga hadlayn. Marka faahiyo waxa weeye waan kula qabaa aragtida waxaad wadatana, waan fahmayaa dabeecadda Gadabuursigu marba meeshu joogayada la joogto mataqaanaa isku yar ekeysiiso ood ka soo saarto dadka ay galaanba. Inadeer waxay ka mid tahay social media qayb ka mid ah, waa dareensanaya. Haa, Sultaan Hasaawiyo, haa, reerka lagaga dhuumanaya. Anigu hadalkii badnaaba waxaan ka qaadnayba wareerba laga qaado in hadlaba. Faahiye kusii hadhay, faahiyo aday kugu sii hadhay.
Anigu Waxaan u wata ma taqaanaa calankan.
Ma waan fahmay, kan waan fahmay, ummadaad ku karbaashaysaa iyo ummadaad rabtaa iyo godkii galeen baad kaga soo saaraysa.
Dee mayana waaba sheego, waxaan ku udhi war dee anigu waxaan taageeray baan ku udhi ina Abiib. Ima Abiibna wuxuu taageersan yahay waa inaan la taageeraa dee. Ilan ina Abiib taageeriddu waa inaan Somalilander noqday moogti. Yaa.
Anigu inaan ima taageersani, waxaan ku taageera in adeerow meeshaa kama arko, waxaan ugu ooyana ma arko.
Dee mayana Dadkii baan raacay dee, Gadabuursi baa taageeray ina Abiib. Ila nin Gadabuursi aan ahay moogtay.
War waa dameer, wixii Abiib taageera waa dameer.
Waa nin dameer biyo ku dhaan.
Dee saacadahaas in Abiib aan taageersanahay. Saacadaha in Abiib aan taageersanahan Somalilandarnimada tusi iminka way soo wada galeen, way yaabeen. Waxaan ku idhi dee sidan baad rabtaan ininku. Ilan ninka in Abiib taageera waa inuu ogaadaa inuu Somalilander yahay. Ninka ina Reero taageeraa waa Somalilander. Ninka Saajin taageeraa waa Somalilander. You are guys, dadku waa inay fahmaan.
Ha ha.
Waxaad taageeraysaan fahma, waxaad taageeraysaan la mid baad noqonaysaan. Logic maaha ina Abiib hadday waxaani dhab ka tahay ha ka tanaasulo qadiyadan oo bannaanka ha ka istaaga in adeer oo ha ka soo baxo dalka.
Warfaayo, caawa waxaan ku xaqiijinaya gaadhaa loo iibinaya, waxa gaadhi u iibinaya Ciro iyo Kaahba u iibinaya gaadhi. Anaa ku xogtaa baan hayaa, ma garan. Qodobka xiga ee meesha
Oo marka hore gaariga ayaa lahaa, oo marka hore gaariga ayaa lahaa.
Gaadhiga waxaa lahaa ninkii waxa siiyey baarlamaanka joogaya, muxuu ahaa, dhulmahantaa siiyey ee ayaa gaadhiga siiyey, moogta.
Oo markaa kaasi hadduu siiyey, markaa maa laga xoogi?
Dee gaadhi dowladeed buu habaa lagu La baxsaday, kii kalena wuu ka baxsadaa la yidhi, ma garat.
Kana ka qaatay.
Maxaa tiri, Cabdirisaaq?
Odaygana maalin dhowto odayga shidhaab ku lahaa meesha ayaa laga qaaday maalintii ku xigtay.
Maalintii ku xigtaa laga qaaday, suuqa lagaga dejiyey madaxtooyada horteeda, ma
Markaa dee gudoomiyaha baarlamaanka awood u leh inuu ka qaado dee gaadhigu wadanayay gaadhi feedho waayo baarlamaanka lahaa, dee saasa looga qaado.
Saabaa looga qaadaa.
Ma Baarlamaanka lahaa?
Ah, baarlamaanka lahaa dee waa kuwii.
Cabdirasaaq Khaliif baa siiyey, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Khaliifa isaga gaar u siiyey.
Oo markaa hadduu Cabdirisaaq Xaliif hadduu siiyey, waa looga qaadayaa.
Dee kanuu shidhaab ku yidhi, gudoomiyuhu shidhaab ku yidhi.
Okay, marka arrintaasi markaa sidee qiimo u samaynaysaa, Cabdirisaaq, oo biniaadantinimada ummaddani maxay ka samaysan tahay?
Warfaahi.
Dee horta
Somaliland uu yahay markaa maxay tahay?
Marka horeba fay waxaa qalad ahayd in gaadhi baarlamaanku leeyahay la siiyo xildhibaan, laakiin gaadhigan gaadhi gees laskaga tuuruu ahaayo, gaadhi feedho qurux ijiinka xumaa buu ahaa. Marka ijiinkii buu soo iibsaday Maxamed Abiib uu saaray oo 7,000 iyo waxbaa ka galay. Dee markuu qurux badnaadu gaadhigiisa ka kaxaysayna, gudoomiyihii bay isku dhaceen, dowladdana way isku dhaceen, dee saasaa looga qaadaya. Marka waa arrin dowladeed untee, laakiin lacagtiisa inuu imika isagu raadsaday, dee isaga uga baxday.
Waa arrin dowladeed yaa meeshan inaadeer haddii gadabuurtiga laga sameeyo arrin dowladeed unbaa inaadeer mar kasta.
Dee dowladdu fay dowladdu kolboos in laga dhigto imika.
War Ilaahay annagu waxna tusay ma marka inagu inay nala karbaashayuunbay dowladnimadu jirtaa in kale la ku rid. Ilaahowta naga badbaadi.
Dee fay dastuurkaan fahmin ba, dastuurka waxaa ku qoran
Wallahi meesha waabanu ku noolaanba, maalintaanu ka soo baxnay waanu sogeynba mala tan Ilaahay naga badbaadiya annaga haddaba.
Warfaayo, may
Dee dastuurka waxaa ku qoran xeer baa qeexaya, marka xeerka caawa lagu dul samayn karaa fay, wax kale micno maaha.
Suldaan Cabdirasaaq, faahiyaaba qaldanba, faahiyaaba qaldan. Faahiyo waxaa la yidhi ninkii halkaa jooga iladeero manaxdin baa kaa haysaa ee xoolaha ku faraxsane ku qanacsane ee isagu kule weliba akoonkayga $2 2,000 baa ku jirta, kule baabuurkii wata laga qaatay ee kule haddana Somaliland ummadeennala weliba sii raba jacayl iyo waxaa ka sheekaynaya inaad u hadasho oo nin idhaahno innagu danteenu waxay ku jirta inaan garanno nin kastoo maamulka ku jira si loo naco, sida ragga habar Dhulmaanta loo nacay ee tolkoodba u nacay, inaan nacaan wa nacsanahay. Nin kastoo halkaa jooga inaad nacdo wey, waayo
Dahay waxani dhiig baa kuu qaadaya, waxanina dhiig bay kula leeyihiin.
mid baa Mid kalena faahiya way jirtaa caawa waxa jira, caawa waxa socda.
Waxay in la laayo waxay ku fiican yihiin male naclaabood.
Caawa waxa socda. War caawa weliba waxa u socdaan kuugu daro, mid anaa kuugu daro, caawa in gaari loo iibiyo oo Habar Jeclo oo xildhibaanadii baa la ururiyey, ma garata?
Hay.
Waaba xildhibaanadii baa lagu leeyahay baa hawsha doorashadeennay arqalad ku noqonaysaa ee waa inaad ka hortagtaan Garxajis iyo Habar Jeclo, ma garatay?
Hay.
Waa inaad hawshaa godka ku ridaan idinku oo mataqaanaa tuurtaan oo mataqaanaa gadaguursiba tana kama weydiinayo. Ilaahay baa kugu dhaarsha, taasi baa kasii xun. Anugu waa taan waxaad leedihin.
Dee
Ya.
Okay, odayga dhanee meesha jooga Hargeysa.
Odaygu waa
Fiiri, odaygaa dhanee Hargeysa jooga ina Rayaale lacagtaa haystaay iyo ninkaa Saajine meesha jooge lacagtaa haystaay, ma waxay garan waayeen inanka ay adeerka u yihiine waxaa lagu samaynayaa inta u yeedhaan inay dhahaan: "Adeer, hawshanna waa la xidhi, shaydaankana iska naar, gaadhigana haddaan kuu iibinaynaaba naaw."
War faahiyow, adaaba guriga gubaya. Waar Saajin iyo Daahir ayaa le xisbiga Kulmiye la socdaan. Adeero, meeshan waa la kala gurtay, adaad meel kala joogtaan ma sheegin, ma garata?
Dee haaya, haddana mooraalka ummadda waa la ilaashadaa ilaan hadday la socdaan waddan fucking anagu odan mayna ka war.
Lama ilaalinayo in moraalka In mooraalka lagaga ciyaara la rabaaba wixii xisbiga Wadani la socdaba. Adeero, ma fahmin, wixii xisbiga Wadani la socda in eeg, qabaa'il meesha ma shaqeeyo, qabaa'il ma shaqeynayo. Hadduu qabiil shaqaynayo, ina Samatar ba in adeerkeed muu fadhiista kursiga hadduu qabiil shaqaynayo, ma fahmaysaa?
Oo siyaasaddu oo demeena tan wartiinu waaba kadarowga, wartiinu maaha caadi ama aqoon waata tidhi waanu dagaalamaynaa anigana.
Waa mid caadi, waa tol ninka, waa nin u dagaalamaya iyo nin ma jiro, waa is wada mid u biyajiido iyo qaadi, way wada joogaan. Inaad faayo dar rabto Daahir Rayaale iyo xibaalkii siyaasad kalay rabaan in wuxuu Daahir Rayaale rabaa inuu Jibriil Yoonis kursigii kusoo celiyo siyaasadda Somaliland ay muddada ka maqnaayeen buu Daahir Rayaale rabaa.
Warhaaye waanadi fahmin.
Marka Waxana aanu ma kala rababa.
Warhaaye waanadi fahmayn dee, Ilaahay Soomaali buu kaa dhigaya gida bulshiinu.
Subxaan adeer ku fahmo anu waxaad meesha baad leedahay hebel muu laadla, hebel yaa israba, yaa israba.
Sidaa kama wado, war sidaa kama wado. Laa ilaaha illa Allah. Wareeg, wareeg, war dadka caqliga u saaxiibkaa ma taqaanaa? War dadka caqliga u saaxiibkada, war dadka caqliga.